Islaami baan u ekaado bahalkii taageerka maxaa iga qadiyey? Baaquli inaad soo gashtay ahayd caawa, aniguna igu qaata hadday baasha qaldanta xataa igu qaata. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaas waa kaftankii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayagii nabad waartaan Ilaahay u weydiinaynaa. Siyaasiga wareersan dhibaatada nagu haya Allaha naga dhex saaro. Hadeen hadday u qorantaana Rabbiga qaaliquraxmaanka ha soo hadeeyo. Maskaxdeena foorarta ee maqan ee isku maqan ee kala maqanna Allah soo hadeeyo, Allah isku keen soo celiyo, boggeenana burcad Allah isku mariyo. Dagaalka Puntland ka socdana guul iyo gobonnimo Ilaahay baan u baryayaa inay guulaystaan soona afjaraan dhibaatadan Soomaali ku fogaatay. Dhammaantiin soo dhawaada. Aniguna labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa, waa galab Jimcada, inuu Eebba u naxariisto dhammaantiin iyo dhammaanteen. Walaalaha daafaha caalamka jooga, meel kastoo aad joogtiin, salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tiinana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Caaw warar badan baan idiin sidaa. Islaanta caaw taageer bay soo xirato. Hablihii xarunta Ibleyska fadhiyey ee bahalada waaweynaa saarnaabaan caawa barejeynaya. Dhag, aniguna bahalkii baan isku soo taagay. Haa, facaa wuxuu qaba qab ee dheer reer Xamar shiirkiisaba ha ahaatee, waa in facaa wuxuu fala aa ka daba fashid. Anna caaw geedkayga taageerka ahaa, uy uy, hadduu qaldan yahana waa idinkaas. Intaas waa intii kaftanka. Dhammaantii soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka Puntland guul iyo gobonnimo, madaxweynihiina guul iyo gobonnimo, Siciid Deni for futureka dalka madaxweynihiisuna waa isaga. Qaata, laqa, ooya, baroorta saartiin ana saalaxay soo dhawow. Waa Siciid Deni. Dalka guushiisu waa Deni, Soomaali guusheeduna waa Deni. Maxaan idin iri? Ninka Shabaabka cirib jaraya iyo Daacishka dalka kusoo duula waa Siciid Deni. Shacabka Puntland dhammaantiin oo isku duubana waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Hal midse waan ka afeefanayaa dadka idinla jooga, dadka idinla jooga baara, laamaha amniga dowladdana la wadaaga. Shacabku carada idin haysa inta dejisaan, dadka aad ulaynaysaan, dariiqyada aad ku ulaynaysaan iska daaya. Waa shacabka Puntland. Ninkii aad ka shakisaan laamaha amniga ugu yeera, dowladda la shaqeeya, kula shaqeeya si nidaamsan oo dowladnimo leh. Nimankii Oromadaa maanta dhaweed aad karbaashayseen, Etoobiya Soomaali badan baa joogta oo weliba degan. Ayagana dhibaataha u keeninina, annagana dhibaataha adukana ha isku keeninina, annagoo dhanna ha noo keeninina. Dadku waa dad idinla degan, danna idinsoo bida inay meesha wax u yimaadaan. Maxay ay toon ula dhaqma sida xuquuqul insaanka iyo hay-adaha caalamka ay ogol yihiin ula dhaqma. Kan Soomaaliga ah haddii uu qaranka ku duulo oo dhibaato uu keeno, laamaha amniga farta ka saara. Kan Oromiga haddaa ka shakisaan, waa muwaadin Puntland jooga, laamaha amniga la wadaaga. Maanta kadib dadka ha ulaynina. Shacabka Puntlandow, ha ulaynina ciyaalka dhalinyarada idinla joogta. Dadka idinla jooga ixtiraam bay idinkugu yimaadeen, ixtiraam bay idinkula joogeen. Kii qalalaasa wada wadanka dowladda la wadaaga, sidii uu madaxweynihiinu u sheegay. Waana kaga mahad celinayaa Siciid Cabdulaahi Deni siduu ula hadlay shacabka. Aniguna tiibaan idinku ta'kiidinayaa madaxweynuhu uu sheegay: waa inaydna wadanka qalalaaso gelin, waa inaydna dowladaha nala dariska ah oo jiiraanka ah oo dadka iyaga joogaan adiguna aydna nagu diririn. Annaguna waa joognaa meel walba, annagoo kala daadsan baanu joognaa. Dhalinyarada caraysanay carada dhulka dhiga, wadanka baara. Midka magaalada Muqdisho ka imanaya, hadduu ka imanayo Koonfur Galbeed ka imanayo, hadduu Galmudug ka imanayo, dalka baara. Nima dadka soo gelaya aniga kolay igu tahara ibaara. May fahamteen? Qarannimadu ama dowladnimadu wiilal baa dhiigooda u shubay, dhaqa dhiigoodii bay ku maqan. Lama rabo in la carqaladeeyo. Qof kasta oo imanaya waa in la baaraa, waa xaq.
Shacabka kuwa guryaha degan adiguna waa inaad sirdoon inta noqotaan laamaha amniga la wadaagtaan. Intaasi waa intii Puntland dhalinyaradii xanaaqsanayd ee caraysnayd. Kuwii lahaa Koonfur Galbeed ha lagu darno, Koonfur Galbeed waa dad walaalaheen ah, waa dad ciidda iyo calanka wax ku leh. Ha samaynina dadka walaalka ah, ha kala fogeynina. Wixii wadanka dhib ku ah meeshuu doonaha kasoo jeesta laamaha amniga la wadaaga, kalkataha laga tuuro. Intaasi waa intii. Waxaan usoo noqonayaa dhalinyar ciidanka, hooyooyinka, dowladooda, madaxweynahooda, kii ku xigay, kulligiin oo isku duubana guul iyo gobonnimo. Guusha aad gaarteen waan idinkaga mahad celinaya. Intaan idinka maqanahayna hawadaabaan idinkaga soo ducaynaya inaad guulaysataan moogi inaan la idinka guulaysan baan hawada idinkugu soo tuuraa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa. Dowladnimadu iyo dadka wadanka kusoo duulay dadka wax ka qaban kara waa madaxweynihiina, waa shacabkiina, waa shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Han intaa ka fog baa nooga kiin jira, han intaa ka fog baanu idinka leenahay, han intaa ka fog baanu rabnaa inaad nala qabataan. Dowladnimadu cayaar cayaar kuma imaan, dhiig iyo xinjir bay ku timid. Dhiigga iyo xinjirtana ilaaliya. Ciidanka halkaa ku jira ee furinta ku jira, guul iyo gobonnimo. Habaryar, eedooyin, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiina dagaalka idinkula jira, guul iyo gobonnimo. Wasiiradiina guul iyo gobonnimo. Shacabkiina guul iyo gobonnimo. Odayaasha gubernatoore gobolayaasha ana guul iyo gobonnimo. Duqa magaalada, duqooyinka magaalada, adinkana guul iyo gobonnimaan idin wada rajeynayaa. Puntland guusheedu waa guushayda, guusheedu waa guusha Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed guusheeda wey. Guusha Puntland ay gaarto, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ooyi lahayo, guusha Puntland ay gaarto waa guul qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Lagama maarmo, la-aanteed lama dhaqaaqi karo. Qof kastoo Soomaali ah oo maqana la-aantiis lama dhaqaaqi karo. Bal ayagu waxay istaahilaan, bal ayagu waxay istaahilaan mudnaan iyo sharaf iyo in loo mahad celiyo, ducana lagu kabo, maal lagu kabo, naf lagu kabo, ehelnimada lagu kabo. Maalintay dadku isku baahan yihiinna waa maalintaas, maalin kale looma baahna. Maalinay Puntland inta cadow kasoo jeesata siraadka u baxaya uma baahnee, waxay u baahan tahay maalintii cadow ay isfarahayaan, ninka gubaabiya ee garabkeeda soo istaaga baa walaalkeeda, kaasaa ehilla ah. Guul iyo gobonnimo, aniguna guul iyo gobonnimo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha for futurekana waa adiga. Ninka dalka dhibaatada ka saaraya waa Siciid Deni. Haa, madaxweynaha mustaqbalka for futureka waa Siciid Cabdulaahi Deni. Kusoo dhawa dadaa dhihi doona Siciida la hadla. Weligay Allah Siciid Deni ilama hadlin wallaahi, laakiin bartaas baan muwaadin wadani ah. Ani qofka wadaniyadan ku raaca, maba raacaba kanaa kugu qabiila uma raaco. Wiil jareer hadduu meel inta soo istaaga wadani uu yahay waa raacaya, waxba igama gelin. Aniga shaqsiga wadaniga i xukuma, laakiin ima xukumo mid laaluush qaata ah, mid caanteyn ku shaqaynaya, mid bilaa micna ah. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho, Muqdilaadaan usoo noqonaya. Waxaan arkaya islaamo dhadhawaaqayo, dadka u dhadhawaaqayo, ku dhaga hadlaya. Islaamaha social media fadhiya naagta ugu weyn waa aniga, wadankana madaxweyne ka ah. La qaabriyi meesha joogayo, anaa wadanka madaxweyne ka ah. Okay, waxaad tirahdeen doorashaa la gelayaa, kan baa la gelayaa. Xasan waa ina adeerkan, Xasan ina adeerkin hadduu yahay, ina adeernimada cidna idinkuma haysato. Odagaa waalana raabiyada qabaaw cid idinku haysata lama arko. Caa wuxuu la jooga aan la arag. Xasan, Xasan, Xasan duu muxuu ahaa? Ii sheeg. Xasan Rooraaye cid idinku haysata ina adeerkiina hadduu yahay iyo tolkiina hadduu yahay, cid idinku haysata male. Bal annaga waxaan isku haysanaa dalka, dalka, danta dalka iyo dalkaan isku haysanaa. Laakiin Xasan Rooraaye annaga waxba nagama gelin, Xasan Qabuura Fage waxba nagama gelin, Xasan Dhuuqaaye, Xasan Laqaaye wax naga quseeya lama arko. Habartii ku riyoonaysayay in doorasho qof iyo coda dalka uu gelayana waa been. Cunug yar oo maskiin ah habartale guri waa laga rari karaa. Wadanka UK ay ku nooshaana guri dowladeed deganayd ee guri dowladu lahayd deganayd ee saaka hooyo masaakiina ku cagajuglaynaysay.
Ilma iskool jira iyo ilmaha kan ah iyo dalka waa la wada leeyahay. Ayagoo waa muwaadiniin guryaha dowladdana xaq u leh. Annagoo dhan baa degan United Kingdom, annagoo dhan baa ku wada degan. Hay, guri council dowladeed baan wada degana. Habarta Xamar ka dhawaaqaysaa degan, council dowladeed bay deganeed. Gabar maskiina iyo hooyo maskiina iyo cunug iskool jirana waxaad saaka ugu cagajuglaysaan. Anigu faataa dhug baanu arkay iyo faataa biq. Maxaa soo haray? Buskud baad Xamar ku shiili jirteen. Aaw buskudkaad shiili jirteen? Aaw yaad siideen buskudkaad shiili jirteen? Buskudka sameeluu ka yimaada anugu inaan ogahay ma ogtiin? Xamse $50,000 kuu dhiba gabadha gobolka joogtaay, gabadha dadka u cagajuglaynaysa 50,000 ka soo qaadeen. Ninka la yidhaahda Xamse ma idin yiri burka iyo hilibka ku shiila? Geeli aad qasheen qaybna ayaga ma u geysan, qaybna suuqa Bakaare ma geysan? Anaagaha gobolka Banaadir jooga ee isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabteen, wadda xaaqinen, laami xaaqinen, jid dhisne, waxba aan dhisinin. Haye, ma isugu timaadeen adikoo badan? Caawa siriinna telefoonka ku jiraa, laakiin afkaan idinkaga sheegaya, idiin shidi boyo markaad iscaayeyseen. Haye, adikoo isla joogtaan habarta Canab Caasakoos, gabadhii degmada Cabdicasiis joogtay, Ubax maa la yidhaahdaa, adikoo isla joogta ma ku tiraahdeen Cadar iyo adiga iyo midda gabadha Jawaahir laleeya? Ma tiraahdeen inta la yiri Shabaabka lala dagaalamo, hala kiciyo wiilashaagii waay lala dagaalami, ma orda Boorama iyo Puntland ka dagaalama, ma tiraahdeen? Ma isku qabsateen meesha dhexdeedii buskutka aad ku shiilayseen? Caawa siriinaan ka sheekaynayaa. Haye, markaad isku qabsateen labada gabdhood ee Daarood ma aamuseen? Caasha Koosne oohin afka ma jabsatay? Wallaahi baanan ooyeen. Anoo sagaal da'aad idiin dhalay, anoo sagaal da'aad idiin dhalay, ina ay tirahdaan Borama aad Borama, Ilaaha kaa beera, waana ka dhalatay kobiya, balse kobiya uma aadan darinin. Laakiin wallaahi baana inta ag fariista anigu aanan u ooyin. Ma ku tiri xildhibaanad Cadar? Halkaan baan ka salaamaya. Anigu waa isku fiicanahay Cadaro, dadkaan jecelahay bay ku jirtaa. Cadar shalaqba miyay ahayd? Waa isku fiicanahay gabadha Mursado laandheeraha ahu. Ma tiri Cadarey, wiilkaagu Boorama ka soo jeeda, odoodo Boorama aad, anaa Xamar joogaye? Yaa Carab afka gafuurka inta xagga u duwday oo caroota iyadiyo gabadha Ubaxi oo xagga gafuurka u duwday oo la carooday. Cad Caashakaa markay ooyeysa ma lays wada qanjaruufta? Subaxii dambe ma laysku yeeray? Aawa macnaha aad Xamar la joogtaan? Nimanka Shabaab leh waa cidaha iyagii soo adika maahan. Ma inaan idin moogahaad moodeen? Haye, dowladnima marka aniga iigu sheekaynaysa, anaad iga dhaadhicinaysaa. Haye, gabar gurigeedii inta ka taxadaray gara Puntland joogta baad waxaad tiri haddii meel hebel la dhigi waayo, meel hebel baa la dhigaya. Iyagii baad kala sarrifaysaa. Caqligu eber. Jawhar baad ka soo jeedaa, Jawharna caawa nabad ma aha. Magaalada Muqdisho oo suburloogyadayadii iyo guryaha iyaga ay ku yaalaan baad rabtaan inaad xoog ku haysataan. Markaasaad annaga dowlad noo macnaynaysaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen oo bilaahi naag taqaana, qof yaqaanaa loogu dhaartaa intaad hadal aniga itiraadaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen. Waxaan dhihi lahaa shalaan idin aqaanaa dugaagiyo inta weliba caydiina idiin keliya albaabka ka degi lahaa. Laakiin Caashakoos bamaa aa laga siiya bamaa. Waadika maalintii dambe inta isku tagteen haddana israali garayseen. Macnaha aad ku nooshiin waa kaasa. Midka 50,000 aad ka soo qaadeen buskudka iyo hilibka lagu shiilayay waa midka inta u tagay Caasho Shaacuur yiri soo bax, soo bax, soo bax, oo islaamaha guri guri inta ugu garaacay yiri sartaan hooyooyinka waa in laga soo qaada, asagoo Xasan Shiikh iyo naagtiisa ka duulaya. Ilaa gabadhiisaa gurigaan rabootay oo tiri maqaayadda hala isiiya. Markii la yiri kira weeyana, hooyadeeday u tagtay, warqad baa la saxiixay. Markaasaa loo geeyey Xamse, la yiri waryaa saxiix kana saar habraha meesha ku jira. Ninka albaabada guri guri u garaacaya Xamse u ahaa. Haye, Caasho Shaacur waa taraa, ma dhiman, hala weydiiyo kulligiin cabraha 13-ka waagii dhawayd oo aan ka reebay Shariifo ka reebay. Markii dhowr iyo tobankiina kale guri uusan garaacin, hooyo uusan u garaacin male. Naagaha dabada ka riixayana naagaha gobolka joogay ahayno Shabaabka u qareenka ahaa oo Caasakoos iyo Canab gabadha la yidhaahda iyo gabadhii baasha haysata ku dhaga hadlaayoo lahaa annagaa maxaan ka talina, guryaha iyaga kama talisaan. Suburloogyo qof walba suburloog buu Xamar ku leeyahay. Cansuurta wadankana waa loo wada simaya. Ninkii moodaya Xamar inaad adig ku leedihiina faataa dhug baad kula joogtaan. Ah, haye, anigu naagta ilmi ilin go idiinma siiyan, go idinma siiyan. Marka hore nacnaab islama jaan qaadi karin, idinlamaba jaan qaadin. Na iga tagaan dhila nijaasiya aburto wada candhada madoob. Wallaahi inaan inta meel idiin soo fadhiistaan ku iri Inta idinla soo fadhiista aanan buskid awood aanan shiileen, sharaf dhacaygana aanan ku shiileen. Aa buskudkii qaybna waxaa la siiyey wiilasha yararkaa qudbasirada lagu qabo, qaybna suuqa Bakaarood baa inta la geeya lagu qaybiyey. 50-ka kunna Xamse Duuflaal baa dhiibay. Ay, ma inaana moobilkaygaasi ku jiraa sirihiin oo dhan. Wallaahi weligay iyo Allah waxaan diidaa naag sirteed inaan keenay. Halkaasay ka wada buuxan markaad iska wada buuqayseen, duubkii lasoo duuba halkaasi ku jira. Ay, naag marka inta halkaa hadal ku duubatay laga soo duubay ee aniga la ii keenay baasaaka, aniga waxay leedahay Xasan Sheekh ilaha ina adeerka ka dhigan. Adeerka hadduu yaa dee qaado, meeshaan qaran baa laga xisaabtamaya. Qaran gabar yar oo maskiin ah oo gurigoodii inta la jajabiyey, la baabi'iyey, oo Duuflaan uu baabi'iyey, Xasan Mooryaan uu baabi'iyena, dadka uguma cagajuglayn kartaan. Wadanka waa la wada leeyahay, xeryaha dowladeedna waa la wada leeyahay. Naag lagu dhaga hadli kara ama qof lagu dhaga hadli karaana ma jirta. Magaalada Muqdisho waa caasimad may iyo maxaa tiri aan wada leenahay, jilac iyo jareer waa wada leenahay. Magaalada Muqdisho waa caasimad, waa capital of city of Somalia weeye. Naag cid gaar u sheegan kartaana male. Haddii se aad moodeen 4 beri, 4 beri oo aad xaaraanta boobteen inaad adig ku leedihiin aad mooteenna, xisaab idinku maqan waa la idinka dhigayaa. Doorasho haddii la gelinayana midaan wadar ogol ku nahay baa la wada gelinaya. Haddaysan danu iiga kaa xirnayn oo aniga aysan dan iiga kaa xirnaynna, dhaqaajiyo ugey adeerkaa had sameeyo doorasho. Haddaan aniga la ii baahnayn, aniga markaan leeyahana gabar kasta ee Soomaaliyeed ee adika aadnaan matelin baan anigu matelaya, oo caawa ilaa koone ilaa koone ku nooloo caasimada Soomaaliya ay u tahay gurigoodii baan matalaya anigu. Waa habraha najaasta ah. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi waxbaan idiin xeeri xeeriyaay inaanan waxba idiin xeerinayne. Xagafta aad xaaqaysaan baan idinla xaaqaya. Naag aad ka af Soomaali badantiina lama arko. Labada liiro afka saara, najaasee wada candhada madoobo, khudbasirada habeenkii lagu wada fuulo, kulligood wada shabaabka gaanka ah osnaayaad, dadkana kuma dhaga hadli kartaan. Meeshaan aan joogno waxa geetir guryo dowladeed wey. Meesha aad joogteen dukaamada aad fiirfiirsanaysa waa guryo dowlada. Cagaf baana la gelinaya, cagaf baa la gelinaya. Hantida in la wada leeyahay iyo inay dad qaas leeyihiinna waa layskugu imanaya. Ganacsadii gata, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa la baabi'inaya. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Haddaan anigu dhintana kuwa iga dambeeyaa baabi'inaya, haddaan noolahayna naagta wax ka baabi'inaysana. Intay gabadhaydu oyday oo hooyaday ay oyday, habaryartay ay oyday, oo abtigay uu ooyey, oo wiil Soomaaliyeed uu ooyey, in ka badan inay ganacsadayaashu ooyaan baa ballan ah. Haddaan akoomadiinana la wada xiran baa ku yidhi beenala iigu yeera aabihin wase mooryaanyay Xamar inta fadhidaaw halka xaafad eh ee dadka baabi'iyey ee dadka dhiigooda wada dhuuqay. Wadar ogol waxaa lagu ayna dalka kama soconaya. Otherwisena teendhadii baa lagu xaroonaya. Teendhadaa la wada gelayaa. Waxba ha isku kicinina galiiliyo bataala shaqa fiican la qabanaya. Been baad isugu sheekayseen, been. Teendhada meel aan ahayn hadduu Xasan ku xaroodaan ku iri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Hadduusan teendhada asaga ordaya USA gelinin, tuugayahay gaanka oo isku wada yimid oo aqsunaasiinta oo dagaal baa wuxuu ka socdaa caawa Puntland buu ka socdaa dagaal. Markaasay leedaha sanduuqu baa la dhigaya. Dadku waxaad moodeen inay eber yihiin baad moodeen. Haye, dagaal baa ku socda, dowlado shisheeyaa Puntland caawa kusoo duulay. Meeshaad caawin laydeen shalaba biskud baad shiinayseene, maxaad qabtaa qalbigay u ranta aad dhihi laydeen baad waxaad tidhahdeen sanduuq halkaas baa la dhigaya. Naa eber baad tihin, caqli eber baad ka tihin, oo dadnimo eber baad ka tihin, oo dowladnimo eber baad ka tihin, oo fashil baad wada fadhidaan, fashil iyo fawaaxish baad dhex fadhidaan. Laba ninoo ilmo adeera, dad isla dhasho hal qoysaad waxaad rabtaan inay kala turjuntaan. Kulligiina Puntland waxaad kasoo wada jeedaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Caawa meel nabad ana kuma jirto Xamar oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan u wada dhisan tahay baad waxaad moodaan inaad xabad ku tihiin. Car ha tagaan naagaa hadlaya Hirshabeelle u dhasheen, ha tagaan, ma tegayaan. Kuwa kaloo le annaga wiilashayna waay Galmudugay wada dhasheen, car naagtee tegi karta. Xamar waa caasimad hooyo, cid aan guri ku lahayn lama arko, cid aad ugu talin kartaana lama arko. Fariista naayaada os ceebihiinaan anigu ogahay oo aanan ka sheekayna. Fariista naayaada, waxaad markaad isku timaadaan aad isku wada xamataanood isku wada lugoysaanood luqaafada aad u tihiin baan anigu ogahay naayaada. Wallaahi baanan 20 wiil oo cadcad haddaan dhalana aanan ku tuugsadeene, naaganimadayda iyo labadayda naasood baan fuulaya. Hebel baa iqabay, sagaal ciyaala baan dhalay. Maxay galaan aniga ciyaal la dhalay? Maxaa iga quseeya aniga ciyaal wixii dhalay waxay u dhasheen bay raacayaan. Taydaan anigu ka hadlayaa, tayda.
Inta la yidhaahdo, "Naayaa, orod, xaafadaad u dhalatay aad." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bartaan garbasaartayda ka qaadala, waana noo dagaalaan dhihi laha. Maxaan u ooyaya? Maxaa naaga saagay igu ooyaya? Maxaa iga ooysiinaya? Xamar waa capital of city, saraha ugu dheer dheer, maxay ay toonay, baqaarada ugu waaweyn, geerashyada ugu waaweyn, hoteelada ugu waaweyn, ceelasha shidaalka ummad baa wada lahayd Soomaaliyeed. Hay, markaasay babac leedahay. Maxaan u ooyaya anig? Markaan ooyaya maxaa iga oysiinaya? Laqabdabaad kulligiin isugu wada timaadaan, waana habraha uu waddanku ka harsan la'yahay. Aawey, aawa nimankii dadkaan matalayay? Caawa waxay joogaan Nairobi bay wada joogaan. Haye, laba 1 milyan baa aroos lagu qarash garaynaya. Hooyo masaakiinana meelay seexatay waysa, jiingad baysaa u sidataa. Gabar yaroo ilmihii masaakiintaabaa meelay ku hoydaan waayeen. Haye, nimankii ayaga matalayana caawa Nairobi bay xaadir ku yihiin. Barina markay yimaadaan waxay leeyihin, "Annagoo reer hebela, reer hebela, annagoo reer abtigayow." Waa kuwaasaa siyaasiyiintiinni Nairobi inta isugu tegay ee xaaraanta ku walaaqanaya ee koobka biyaha aan kuu darayn. Kuwa idin iibsaday ee caawa nacab iyo nacas idin nugleeyana waa kuwa caawa ku xaadirka ku ah Nairobi, xaadirka ku ah weeye, reer abtigayo. Ma hal nin oo ka maqanaa idinku jiray siyaasiyiinka beenta ah oo idiin fadhiya? Ma hal nin oo ka maqan baa ku jiray inta cagaf cagafka la idin gelinaya? Dhiiggiinaa la qaatay, dhiiggiina, dhiiggiina baa la qaatay. Berina inta idiin yimaadaan ba waxay idin leeyihin, "Annagoo reer hebel ah." Inta lagu yimaado baa waxaa lagu leeyahay, "Annagoo reer hebel ah." Habarta Xamar fadhidaawna, habarta Xamar fadhidaawna diiftaada iyo dhibaatadaada bay kugu dhaga hadlaysaa sidii inay waddanka ayada kaa xigtay iyadu leedahay. Haye, kaa kii ku matalayana hotel buu inta fariistay baa waxa ayagii baaba qosol iyo niika isugu baxayaba, niika iyo qosol. Haye, xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu wada cunaya. Bal adika waa idin, ayagaa idin iibsaday. Caawa hal nin ah oo reer abtigayo xildhibaan ah oo idiin doodi karaa ma idinku jiraan? Beri markay idiin yimaadaan ay kitaarka inta idinsoo qabtaan idiin garaacaan qabiilkana waa wada hoobanaysaan. Baaya haddaan Habar Gidirnahay baad wada leedihin. Caawana Nairobi bay xaadir ku wada yihiin. Halaal malyan baa aroosyada lagu bixinaya iyo qarashka. Hooyana jingad bay dhabarka ku siday. Caqligu waa kaas, reer abtigayow. Kuwa Xamar joogana adikay idinku dhaga hadlayaan. Kuwii markay niikada u baxeen, kuwii kale ee joogay ee Soomaalinimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee Hawiyenimo inay idinkugu naxaan la rabay, ee balla hiraabka aad isla sheeganaysaan inay idinkugu naxaan la rabana, ayagiibaa caawa adiga kugu dhaga hadlaya, adigay kugu dhaga hadlaya. Kaasay kuleeyahay, "Yaa siiya gurigan? Amba guri kiraahan ku jira." Halkaan ay joogtana guri dowladeed bay ku jirtaa. Kii ku matali lahaana aaway? Aaway kii idin matali lahaa? Caawa ugeeya qof kastoo reer abtigay. Kii idin matali lahaana aaway? Nairobi inta saa u seexday oo dabaquu saa u degay buu lacagta iyo xoolaha ku cunaya, xoolaha iyo lacagta ku baabi'inaya. Waana dhiiggaagii, waa adigu ku iibsaday. Goortaad waalantihiin iyo goortaad miyir qabtaan, reer abtigayow, labadu waa isaga kay darantaa, labadu waa isaga kiin darantaa. Laakiin anigu waa idiin ballaarinaya. Anu waxba igama gelinin, wax walba waa ka sheekeeya, runtaana taabta, xaqiiqadaan idin laqsiinaya sida xabad kariiri ah. 1 malyan baa lagu bixinaya hoteeladaad aragteenna waa laisugu yimid. Hooyada jingada sidaawna cid u naxaya male. Xasan Duuflaal, Xasan Qabuura Fage baa bixinaya intuu cagaf cagaf geliyo. Kuwiinana lacag baa inta la siiya waxaa la ordo adika iska tunta, ordo tunta. Nin walbana naag sharmuuta abuu hotel kula jira. Haye, goormee waalantiin marka? Goormee safayowdin? Wadankii laydinkaga kala teg, adinkii ku heshiin weyday, annagii halkaas gorayo cawl camal baa. Goormee waalantiin, reer abtigayo? Goormeese miyir qabtaa? Aawa wixii idin matalayay? Kuwa jooga niikinayo, adinkana mid baan idiin sheegaya. Caawa iga qorta, u geeya kuwa caawa Nairobi jooga. Guri aydna lahayn baad isugu tagteen, xoolaad dhigteen. Ballan baa lagu qaaday, ballan baa lagu qaaday. Akoomadiina iyo wixiina waa la daba joogay. Haddaan kulligood rakab la wada siin ballan, haddaan dhintana kuwa iga ila shaqaynaya ee igula jiraa idin soo xirxiraya. Haddaan akoon walba la idinka xirin baa ku yidhi, beenaley, beenaley dhashay igu yar. Adinka iyo odaga Hurmuud iskale iyo kuwa ganacsadayaasha Xamar joogta, kulligiin akoonadiin oo dhan waa la xiraya. Xoolaha ummadaad ku dhacdaan, qarankaad baabi'iseen, dowladnimo ma taqaanaan, niikaad taqaanaan. Maalintaad adiku xiskiina ka maagtaana yaa reer hebel baad leedihiin, reer abtigayo cadiifada iyo dhiiggu ku badan yihiin baad weerarsaa. Laakiin sanadkan baa la isku jooga meeshaad aadi lahaydeen. Ey ey dhalay baanahay. Ey naagta idin daba dhigata haddaanan aniga noqon. Ey, waxaan u soo noqonayaa Rooraaye Xasan rooraaye. Laba habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo, laba habeen oo isku xigta Xamar kuma hoyan karo. Weji male oo waa aboor aan dhargaynin oon Ilaahay aqooninin oo wax allaale iyo wuxuu yaqaana la arag. Gabadhii waddanka madaxweyne ka ee Tanzania calanka xataa waa u diida Soomaaliyeed inay soo dhigto. War dowladda Soomaaliya ma aniga madaxweyne iga dhigaa? Saasoo kalea nimanka u baqsi lahaay yaa sida gabadhaasoo kalean ana baqsi lahaa. Mid walba waxaan dhihi lahaa, waryaa fariisaalkaas. Dowlad kasta marka ii timaado fariisaalkaas, calankeedana waxaan dhihi lahaa yaaba la ii keeniba. Sida Xasanoo kale labada dhagood maroojin lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. War anna maanaa gabadhaas anigu ka liita? Yaa gabadha Xasan dhagaa inta kusoo dhifato tiri, waryaa ordoo teendhadii aad, dhul baan ku sina. Meel walba markuu tago wuxuu yidhaa dhul baan ku sina. Dowlad walba u tag wuxuu yidhaa dhul baan ku sina. War dhulkaa ma rabay, ordoo iska tag baan yiri. Dadkaaga orod, dadkaaga u miciin. Nin dadkiisii cagaf cagaf saa u gelinaya baan dowladdiba anaga weydiinayna. Odaga waalanna mana matalo, waa oday waalan oo maskaxda la oo rooraya, ordaya oo wuxuu ku ordaya aadan garanaynin, oo aboor oo wax allaale iyo wax deeqa aan la arag. Xasan aboor. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan intaana ka bixinay. Xasanow, wixii adiga wasiirkugu matelay iyo wixii xarunta Ibliiska ka shaqaynayay iyo hay-adihii magaalada Muqdisho jooga caawa Nairobi ay xaadirkoodii yihiin. Xaggay joogaan? Nairobi. Waddanka dhan wax allaale iyo wixii jooga Nairobi baa la isugu geeyey. Corruption oo dhan caawa inta xoolihii qaadeen ay Nairobi isugu wada geeyey, laakiin waa la isaga daba imanaya. Waxaan usoo noqonayaa odagii Lafta Gareenaha. Lafta Gareenow, wax badan oo badan oo badan baan kaa gagabaday, laakiin caawa xaqiiqdan kula dul fadhiisanaya. Wallaahi baana ku dhaafaynin, laakiin waxaan kuu qabanayaa warning baan ku siinayaa inaana ku dhaafinaa sugin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedda adigu aad sheegta waa hal Baydhabood iyo hal madaxtooyo. Madaxtooyada waxaa ka shaqeeya candhawadaagta ummadda aad tihiin baa ka shaqeeya. May fahamta warkayga? Jilic iyo Jareer baa meeshaan wada degan. Madaxweyne keligaabaa ka ah, muruqa keligaabaa cuna, guddoomiye baarlamaan male, madaxweyne ku-xigeen male. Intana waxaad ugu tala gasheen inaad keligiin dhuuqdaan dowladiina candha wadaagta ah. Caawa si digniin baan ku siinaya. Wax badan baad inta Xasan iyo dadka ag fadhiisataad laba indhood inta saa u fiirisood aamustay, baad il mirig inta ka siisay dadka u aamustay. Anoo ku og maalintuu Axmed Madoobe halkaa derbiyada uu ka boodayay, ninka aamusnaayoo wejigiisa hoos u egnaabaa tahay. Markaad timaadidna dadka been baad u sheegtaa. Haddaba caawa mid baan kuu sheegayaa. Labaan kuu diray, labo labo aan kuu diray. War u geeye Koonfur Galbeed, kuwii ila jooga u geeya. Labaan kuu diray, labo: inaad Xasan raacdid oo dalka canshuurta laga qaaday iyo dhaqaalihii laga qaaday iyo wiilasha baahoon iyo kuwa xabsiyada kuugu jira anigu aan ogahay aan kasoo sheekayn doon. Laba, inaad Xasan raacdid, inaad otherwise Koonfur Galbeed inta kusoo noqotay doorasho dadban aad gelisid. Labadaas wiilka baana kuu qabtay. Khamiista soo socota haddii Ilaahay naf igu gaarsiiyo baan kaa rabaa labadaas: inaad Xasan raacdid iyo inaad doorasho dadban dalka aad gelisid meesha adigu aad joogta. Labadaasaan kaa rabaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka aad soo dhistid, oo madaxweyne ku-xigeenka aad soo dhistid, oo ummadda xaqa ay leedahay banaanka aad soo dhigtid. Aniga iyo adiga warningka aan ku siinayo, wallaahi baana kaa harayn oo bilaahi baana kaa harayn. Haddaad labadaas joojaho inaad qaadaa jaha, waa inaan kuugu imaadaa inaad doorasho dadban dalkan aad gelisid oo dadkan xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay aad keentid, iyo inaad Xasan raacdid oo Shabaabka shabaabkiisi aad noqotid. Koonfur Galbeed mishaar kama dhiibtid. Koonfur Galbeed wiilasha jooga dhan xabsigay ku wada jiraan. Ciidanka waxaa xirayana Cabdifitaax ninka la yidhaahdo odaga dhalay. Ii sheeg odaga uu dhalay, odaga Taliye Shub uu dhalay. Inta xayndaabka kuugu areeraysanna waa naagtaada iyo eheladeeda iyo walaalkeed iyo ina adeerkaa. Kulligiina ilma adeer baad tiri, hal dowlad oo ilma adeera baad wada tihiid. Ay fahmaysaa? Anigu war kale iyo buuq kale ma rabee, nika dambe oo la tumayana ma arki karee. Labo labadaasaan kuu diray. Wixii kale ee u dhexeeya faraq faraq baan u arkaa. Inaad Xasan raacdid, ilaa wejigaad weligaaba hoganaysa, dadkana been baad u sheegaysay, iyo inaad inta soo noqotid baan ku iri dadka aad cadaalad wax ugu qabanaysid. Labadaas option baan kuu diray. Ani adigana waa noo qamiista.
Waa noo Khamiista. Week baan ku siiye, week. Wallaahi weekgaas haddaad af Muslim iyo afgaal labadaba lagaa waayo, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana ku dhaafayn. Liin caana lagu lisay baan kaaga dhigaya oo wallaahi beenbeen waa dhammaatay. Anoo og Koonfur Galbeed safaa looga noolyahay. Beenbeen waa dhammaatay, been waa dhammaatay. Dadka aad kusii maaweelasa danyaraan leenahay moogta, danyaraa fadaane moogta, iyo niika aad timatid waa la diiday. Fanaaniin inweere, inweere, fanaaniin, fanaaniinta inweere, gabdha inweere, wiilaro inweere, hartiyaalo inweere, dadka inweere. Adiga iyo Aadan garam garam inta isugu timaadaan niika inaad ku tumataan, xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Ummadda oo gaajoon canshuurteeda inaad ku tumataan. Labadaas waddo aan kaa sugayaan, waddo kale oo saddexaad kaama sugaya. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe. Guul iyo gobonnimo, Axmed Madoobow. Xasan buruqbaraqdiisa iyo burushbarashtiisa dhulka la dhiga wash, waana meeshaan rabay. Axmed Madoobe iigu geeye. War Axmed Madoobe iigu geeye, iigu geeye Axmed Madoobe. Aawa kuwii saaxiibaday ah? Iigu geeye. Bajkayga ayaantaa waa lagu dhegay, laakiin waxba igama gelinin. Axmed Madoobe, guul iyo gobonnimo. Anuu dadka la caraadiyo semberi waa necbahay. In nin Carab ah uu yimaado dalkayga oo la yidhaahdo dekadaa lagu siinayaa, mar labaad baan ku celinaya. Aniga Axmed Madoobe ehelkayga ah, isagaan raacayaa. Masar 30 iyo dhowr sanaan baaba'ina, kobiya nooma aysan darin, noomana imaan karta, mana rabno, mana arki karno. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe, intaan kugula jirayna, war caawa taageerku waa duulaya. Bayabruus ay u celiyaan taageerkan ay saartaan. Hadda kadib la iguma oga, hal habeenoo kalaan qac ka siinaya, inta ka dambaysa la iguma oga. Garbasaarka baasha qariyaa la ileeyahay, haddii kale hadhow. Maxaa kuu soo haray, Axmed Madoobow? Wixii dhacay caf aliya camaa salafa, wixii hore u dhacay natiijadeeda waa aragtay. Qabiilna aakhira cid inuusan meel geynayn waa aragtay. Meeshaan adiga aad joogtidna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa iskale. Meeshaan aa fadhidid ee Kismaayaa Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan, jilciya jareer waa degan yihiin. Axmed Madoobow, qabiil hadduu qiimanayahana kii shalay adigu aad soo barbaarinaysa caawa Xamar fadhiyey baa adiga midiyaha kuu soo tumanayay oo aad ogeyd. Okay, masalada meeshaan kaaga banaano waxay tahay wixii tegay tage. Naaluujay soo dhawow, long timena kuma arag dalabku cayaadha dhagayso. Wixii tagay waa tageen, cafaliya camaa salafag. Dadka isku soo celceli. Sartaan aad joogtid ee Kismaayaana horo kac ka sabe, Ba'aala tag, soo qabo ciidanka, geli sida Siciidani. Ilaahayna waa ku tashaday, dadka dalkiisa joogana waa uu aaminay. Caawa qof Soomaali ah oo caawa Siciidani koobiya ah ku sheegan karta male. Markii shacabka Puntland laga tago, shacabka Puntland ayaga Puntland unbaa isku filaa, dal iyo dabad meeshay joogaan, waana kaga mahad celinaya. Adigu waxaa suubisaa, adigu waxaad suubisaa baashaan hore kac ka suubi. Jareerta degan ciidan u qor, jileeca degan ciidan u qor. Maxaa kuu soo haray? Dekad baad haysataa. Soomaali laba dowladood oo aad saaxiibo la tahay, Kenya iyo Etoobiya aad saaxiib la tahay, hub isiiya dheh ciidanka waxee. Maxaa kuu soo haray? Meesha aad joogtid horukac ka suubi. Sidayadii yaanaan isdhex fariisanin, waayo aragnimo waa kuu siyaaday. Shalay haddaad reer hebel aaminsanayd, reer hebelkii dadkuugu xigay baan kaa celinayna, dhalinyaradii adigu ciidanka kuu ahaa baan kaa celinayna, Axmed Madoobe oo adiga kuu soo shirtagay subaxa saakaya. Marka waxaad suubinaysaa, Axmed Madoobe iigu geeya. Axmed Madoobow, meesha aad joogtid horukac ka suubi. Anu horta waabaan kugu karnaan jiray. Qolaa waxay tiri kaale Axmed Madoobe adsaan war waa dilayaa iga daa. Qofka wuxuu falay hadduusan ogaanin somehow waa diyuus doqon ah. Anuu diyuuso doqonadana ma ihi. Axmed Madoobe, intaas waxaan isku haysana dana Soomaaliyeed. Mid qabiil kuguma haysanin, mid qabyaaladaysan kuguma haysan. Weligay qof bilow aadana qodob qabyaaladaysan weligay naagta ku raacday bi. Caawa waxaan habeenka dhaweedna waxaan kugu hiilinaya waxay ahayd Masaarida soo ordaysiya Xasan Duuflaal baan diidanaa, dabinkaas baan kugu hiilinaya. Maxaa kuu soo haray?
Shalay markaan ku haystana waxaan kugu haysta qaran Soomaaliyeed. Kuguma aananaysan qoysaad wax la wadaagtid, kuguma aanaysan qoyskaaga, kuguma aanaysan qabyaalad. Waddanka wax u qabaan kugu haystay, saakana waddanka wax u qabaan aan isku qabsanaynaa. Axmedow, haddaan isqabsano dalkaan isku qabsanaynaa, laakiin anigu adiga dhibkaaga ma jecli. Marka qolooyin badan oo igu tiri kaalaybo, war ma soo socdaan, Axmed Madoobe way dilaya, iga daaya, ma rabe. Maya, kuma dilaayo, Axmed Madoobe way dilayaaya, iga daaya, ma aadi kare, may fahamtay? Marka Axmedow, anigu intaasuna waa iska kaftan. Axmedow, meesha aad joogtid wixii tagay raad arooryo gadaal looma raaco. Anigu xataa markaan ku canaananayay, waxaan ku canaananayay wax badan baan ku tusayay oo aan kulaa waxaas arag. Kuuma aananaysanin qof kasta oo Soomaali ah ee dalkayga maamulaya, ee cadaalad ku maamulaya, ee dowladnimo ku maamulaya, ee cadka aan wada leenana wada siinayana. Ilaahay baa cadaaladda qaybiya, Rabbiga Arraxmaanka, laakiin ku dadaalaya. Anigu waa taageera, waa raaca, waxba igama gelinin, wuxuu doona ha noqdo, waa taageera. Laakiin markaad meel inta iska fariisata karaa ina adeerkeena jeclaysi, qabyaaladu cid ay meel geysa waa lawa, aakhirana kuu raaci mayso, adduunyadana waxba ma ahan, qiimo ay leedahay ma jirto. Caawa isma aadan lahayn habeenkaan kuu hiilinayo, Farxiyaa kuu hiilinaysa, laakiin anugu qofka walaalkay a meesha laga haysta markaan u jeedo waa u hiiliyaa. Haddaan shalay xataa kasoo horjeedo, xataa waa raaca. Waxaa idhahdaa sinkiyo saadku waa ii kala saaran yihiin, sida kuwa Xamar joogo kale iyo siyaasiyiinta isagama kay darna. Marka meeshaan aad joogtid horukac ka sii samee, Bu'aale tag, ciidan samee, dadka u qayla dhaami. Cadaalad baa dadkana deeqday, cadaaladda dadka tus. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 40 sanay kooma ku wada jiraan. Siyaasi aan caawa dhaxal ka reebna ma hayno, siyaasi caawa noo roon ma hayno. Dowladdii ina Farmaaja ugu rooneed, asagana dadkii bahladii meeshaan jooga yur waa iska dhiig, waa yur. Anu qofka waxaan ugu jecelahay dhiig gale, wallahi. Hataa haddaan odaga markaan inta boodboodo uu yidhaahdo naa iska fariiso, waxaan dareemaya geesi inuu yahay. Aniga sidayda fulaygaba la ima tuso, wallahi. Qofka ma aragtay iskuudadiyo oo dadka ma aragtay isruxeeyo oo la ima tuso. Qofka waxaan jecelahay wuxuu rabo iyo meeshuu jiro, weer cad iyo weer madow intuu u xirto banaanka inuu istaago, yidhahdo war waxaas waa diidnaya, laga tagay inuu yidhaahdo. Laakiin anigu ma jecli afka qof halkaana af kule, qof halkaana af kule, sida odaga Lafta Gareen oo kale. Adduunyadan ugu neceba mayd xabaal waaye la ima tuso. Qofka geesi inuu yahay baan jecelahay, ha ku dhinto xataa hadduu rabo, qodobka uu rabo ha ku dhinto. Marka siyaasiyiin meeshaan waa waxaad u jeediin oo Nairobi wada farfadhiya, hal nin ah oo talada dalka iyo danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed u maqana lama arko. Wixii iscayrsan lahaayo waa been, qabiil ma jiro, waa been. Ninba ninkuu yaqaanu cadka hilibkaa la cunayaa. Meel markay isugu tagaan ayaga dhan baa iswada ag fadhiya, waxbay isla wada cunayaan. Adna waa lagu baabi'inayaa, shacab iyo maato iyo ummad masaakiina cid u roon lama arko. Xasan Roora ayuu wuxuu qabtaa 2 habeen markuu jooga waa rooraya. Haddana Axmed Madoobaa loo geynaya indhihiino shanta ah. Areelayla heshiisii Siciidani waa rabaa markuu derbiyada madaxa kusoo garaacay oo xagga madaxa ku garaacay oo xagga madaxa ku garaacay. Habro badan oo war ka tagayna iyo nimo badan oo war ka tagayna bare ayagoo ceeboobay waa la arkaya. Xasan hadduu leeyahay halayla heshiisiiyo Siciidani iyo Axmed Madoobe, Xasan intaa in la eg gabadhiisa u xoog badaya, dowlad shisheeye xataa iskama celi kara. Xasan waa fulay, fulay caada qaata weeye Xasan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed jingadaha iyo cagafta sida loo geliyo yaqaanaa. Laakiin car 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 waa ninkee dhista car guri hanti guud oo intaasoo malaayiin ah oo Soomaaliya ay leedahay, car ninkee dhisa aabihii wase dugaag dugaagu dhalay ee ganacsadayaasha ka halka xaafad ah ee Xamar farfadhiya, car ninkee gata ay dhalay baana akoomada aad leedihiin oo dhanna haddaan lasoo wada xiran, kulligiin Shabaab baad wada tihiin. Dhaqaalaha Shabaab baad ka idinla qaybsada. Maxaa idi iri? Aniga ilyartaydu cayaar cayaar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa idi iri? Gebigiin yaa tuugaa isku timi, tuugo kulligood Shabaab bay la wada shaqaystaan. Waxaa lagu leeyahay qarax ma jiro. Caawa nin kale oo Soomaaliyeed hadduu yimaado qaraxa iyagaa suubiya, wallahi iyagaa suubiya oo billahi iyagaa suubiya. Wallahi Xasanaa Shabaab ah oo kan Gaashaandhigga joogaa Shabaab, oo kan wiilkan yar Odawaa markii laga reeba gebigood waa wada Shabaab. Hay, kan cuqaaftii arrimaha diintaa Shabaab, kan caafimaadka joogaa Shabaab, kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab, habarta gobolka joogtaa Shabaab. Gebigood marka la isku daro, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, kulligood waa wada Shabaab. Waa gaan 9 saac oo habeenimo. You think about inay wareegi lahayn haddaysan Shabaab wada ahayn? Ayagaa Shabaab. Markaasaa lagu leeya wadanku nabad waaye, nabad waaye. Hay, Shabaab ma joogo wadanku, adikaa Shabaab ah, qaraxana adikaa samaysaa. Habar diidi karta lama arko. Ganacsadayaashiinaa Shabaab ah, kuwa dhulka gadanayaa Shabaab ah, kuwa dalka u dowladaynayaa Shabaab ah. Gebigiin wallaahi oo bilaahi Shabaab baatiin. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaarta, wada Shabaab baatiin. Aabiin fuqa ka wase kalaab yahay isku timida wada mooryaanta ah. Hay, Shabaab ma jaaga dalka, Shabaab ma jaaga. Shabaabaan adinka aynaa jira. Shirkadaha dowladda wadanka laleey waa ka shaqeeyaan, gebigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogaa Shabaab ka soo koriyo, odaga Hormuud joogaa Shabaab ka soo koriyo, odaga hebel Cadoon laleeyaa Shabaab ka koriyo. Gebigiin wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wada Shabaab baa tihiin. Waana la xirayaa akoomadiina. Anugu dhuusadiinaad igu taganaysa, maxay ka qaadi kartaa? Ilaahay qaaliqu raxmaanka waa waxay ka qaadaan. Never addoon musqul gelaya waxba igama qaadi karo. Ilaahay arraxmaanka ahaa. Aabihiin dhakada kawasee mooryaan yahay, mooryaanta dhasho jiinkada hadba ku xiranaya suuqyada iyo laamiyada iyo meeshay dadku masaakiinta marastaa ay degan yihiin. Gaanka gaan ku dhalo isku wada yimidoo salfishka fawaaxishta wada uhu hooyo maskiina laga oysiinaya. Markaasaan wala dalku waa dal dowlad, dhul dowladeed, dhulka dowladeed maadikaa iskale, maadikaale mise Soomaali weyn oo dhanaa leh? Ayadu samaysan muwaadin Soomaaliyeed ahayn. Xasan jiingada la roore, qabuura canshuurka doore, lafa canshuure, iimaanka lagaa qaad. Markaasay kule dowladii waa dooshay, dowladii waa dhaqaaq. Xaggee aada dowlad? Xaggee dhaqaaqday? War dhiiglay bayba dhaafila adahay. Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd, wiilkii ii sheeg ilmo Cayaar Jecel eestii in Cayaar Jecel uu qaaday, nin fanaana oo maskiin ahayaa loo xiray, abwaan ah baa xabsiga loo geliyay. Waryaasee usoo sheergaraysay? Kalsooni ma qabtaan. War ma Alcadaalaan Shabaab ahayn oo wariyaasha soo baabi'in? War ma adinka dhanaan wada Shabaab ahayn? Aabiin dhagaa ka wase. Ma been baanu sheegnay? Ma been baanu sheegnay? Gebigiin baa Shabaab ah. Xaaraan yahay dhagahala ood moodid dadku inay wada dhagala yihiin. War saaka ilmihii aan soo wada korinay, ilmihii aan korinaynay baa reera yeeshay. Hay, maalin walba macalifowba aan taagnaanaynaa. Habar balaqya dheera ordaysa, oday xuma macawis xun xirana ordaya, keeyaa loo sii cararaya, hantidii waa lasii boobaya. War waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaan aan xishoonaynin oon yaxyaxayninin? Markaasay waxay ku leedahay gobol umada degan yihiin bay waxay rabtaa inay tiraahdo doorashaa la dhigaya. Galmudug iyo Hirshabeellaysan aadi karin, aysan baabuur ku aadi karinin. Bal iyadoo suburloogyada yada waa wuxuu odaga Hormuud intuu guriga kaa gado dhisan oo suburlooga ku siiyu kor kaa haysanaya, kor asagaa kaa haysanaya. Waa tabinkaasoo miiran ayaga dhan. Dadka waxay rabaan nooc min al abuse inay ula dhaqmaan. Dadka dhan waxay moodaan inay wada dhagala yihiin. Buskudkay shiilayaanay moodaan dadka inay ku caqli yihiin. Naayaa, buskud la shiilo iyo meeshaa lagama yaqaano. Haykalka dowladeed barta naayaada, haykalka dowladeed markaan barataan noo imaada. Laakiin habar buskud shiilayso, saliid iyo dhex fadhida iyo balaayo isku haysta iyo isku ruquusaysa, habeenkiina wiil yar isku ruquusaysa, ma taqaanaan policy iyo politic iyo midna ma taqaanaan. Soo barta. Wadda ma dhisto, laami ma xaaqdo, waxba ma suubiso. 3000 ee gobolka Banaadir ka shaqaynaya waa hal qurac. Haye, markaasaa lagu leeya dowladaa la wada leeyahy. Xamar oo guri walba, cid walba ay guri ay ku leedahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, ay ayadu isla haysiinaysaa. Adigina waxay kaa dhigaysaa inaadan lahayn. Jowharay ka soo jeeda ama Galmudug ay ka soo jeedana ma aadi karto. Haye, marka guryaha ayaga suburloogyada adikaale miya? Marka guryaha ummadda gabadha Puntland joogta caawa guryaheeda Xamar ka dhex dhisan, saraa ugu dheer dheer ay ku leedahay. Haye, caawa marka maadikaa iskale. Marka midda Koonfur Galbeed joogta sidoo kale u leedahay, tan caawa Jubbaland joogta sidoo kale u leedahay, ummadda xataa bal kuwa Somaliland jooga. Okay, maadikaa iskale marka hantida ummadda? Guryihiina aad fin lahaydin, gobollada aad ka soo jeedaan inta soo xaaqdaan. Magaalada Muqdisho waa caasimadii isugu kaaya keena. Dowladnimo ma taqaanaan. Macal odaga waalan ee filada joogaan waxba garanaynin oo kule aniga guri haddaan dhista xaa kaa galay.
Ha, ilmahaygu jaamacaday kasoo bixin moogta. Anigu haddaan cariishta garaxgaaga ma yaqaana boolitiga dhuusan aqooninin. Waxaa soo miirana dowlad loo wada dhiibaya, barafka gadi jiray oo caanaa gadi jiray oo dacaslayda wada ahayd oo miyi ka wadayin. U fiirsada dowladda, waxaa lagu leeyahay dowlad wey. Hal qof oo wada oo caasimada ku dhashay kuma jira, hal qof lagama heli karo. Kulligood waa wada ilbax tuulo. Bal aduu ilbax tuulaha kuu taliyaan adoo caasimadii joogtid marka. Ha, ilbax tuulo bal ha kuu taliyo, dowlad ha kuu noqdo. Macawistooda xun, macawista dhalaalaysayba la yaabayin iyo suudkaan ay gasteen, because waa ilbax tuulo aan aqoonteedaba u lahayn policy. Hay, habar cajiin gadi jirtay, habar dhuxul gadi jirtay, habar muufo dubi jirtay, habar meelaha ka buraanburi jirtay, habar maskiinahoo yaanyada iyo waxa balaayada fiiqi jirtay, oday moos gadi jiray, hilib gadi jiray, isbaaro u tiilay baa waxaa lagu dowladnimadii Soomaaliya qabtay. Markaasuu subaxa dambe suud kuu soo gashanaya, balaayada gaaska cabta asagoo iska dhigo suud kuu soo gashanaya. Way kana asagoo kule xaggaaduu orday haddaad tira eygu dhalo xaniyaa bakaaran, wuxuu ku leeyahay may ahee day hee. Asagaa wuxuu saa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta. Hal nin oo caasimada ku dhashan caawa male, hal nin wallaahi baaro oo bilaahi baara, xataa abraa dhawaaqaya hadday Xamar ku dhasheen lacag baan dhiibaya kulligood. Waa habraha mucaaradka ah ee gobolka ka soo jeeda. Bal weydiiya, hal habar ah oo caasimada ku dhalatay waa dhif iyo naadir. Midda ku dhalatay waa xishoonaysa, waa Batuulo miira. Car Batuulo aan iraada kuma dhalan, dhal magaalo ma aan, dhal caasimadeed ma aan, car aan dhaho. Ay markaasaa waxaa lagu leeyahay awlaatul caasimaa la wada yahay, aa lagu leeyahay caasimadii baa lagu wada dhashay. Caasimadan aabeed wastoo tuulo joogto xataa ay ku wada dhasheen baaba nacay anugu. Hay, guryaha yagana ma lihidin, Soomaali weyn oo dhan baa iskale. Meel aad jingad inta ku xirataanna wallaahi baydna ku ladayn oo bilaahi inaydna ku ladayn. Waa la baabi'inayaa. Bal akoomadiina inta loo daataa wallaahi la xiraya oo bilaahi la xiraya. Haddii Jabuuti xataa aad ku leedihiin, Interpol iyo IMF loo diraya, rakab baa la wada siinaya. Haddii la siin waayaan idin ili beenada iigu yar kuwa Nairobi ku nikinayow, adina sirdoon unbaa idin wada daba jooga, waa lasoo xiraya. Xataa wiilasha aad u dhiibataan dhaqaalaha baa la tirakoobaya. Nin walba naagtiisa waa la cararaya, markaasu wuxuu geynayaa waddan kale. Adna waa kuu dhurwaayeynaya subaxa dambe, adna waa kuu dhurwaayeynaya, dowlad buu isaga kaa dhigaya. Naagtiisii ilmihiisina dalka ma joogaan. Wadamo islaameedaa guryo laga wada dhistay, kan ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin cagaf cagaf baa la gelinaya. Marka dambaa la wada ninkina hebelow inta dharagtii ka badatay oo ka badatay bay ku dacdacsanaya dadka. Hebelow, adiga iblaayo waa in lagu aroosiya, hebelow adna iblaayo lagugu daraa. Dadna jiingad meelay ku hoydaan bay laayihin, roobka iyo eeyahay la seexdaan meel. Kee Soomaali ah marka? Kee Soomaali ah marka? Makan waxaa Soomaali ah caawa inta hoteelka bililiqada lacagta xaaraanta lagu dhisay dhex jiifa miyaa Soomaali amase hooyada maskiinta ah ee jiingada inta dhabarka ku sida meelay geysa weysaa Soomaaliyad ah? Dowladnimadu waa ta aakhire kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo maalin yoomal qiyaama dad rumeeya ma aan. Kulligoodna tusbaxma 33 xabo ay wada sitaan, 33 xabo. Sixiroolayaal foqal sixiroolayaal ah baad wada tihiin. He, war dalka sida ka daa haddaad tiraa, war dalkan sida ka daa uma noqda haddaad tirahdida, mid walba aduu kaa daya. Berina waxaa laleeyahay inta gitaar la garaaco baa la anagoo reer hebelo, reer hebelow, reer hebelow, xaqayagii baa la duudsiyey. Hay, saakuu dhibaataysan yahana reer hebel ma ahan. Caqligeenna meelaha uu ka degayo ama meelaha uu degan yahay meelay ummadu deganaato ma ahan. Saana dowladnimo laguma wada ahaanayo. Caalamkoo dhan baana wada eegaya, waana lagu wada fiirinaya. Haddii caawa meel in la qaata la damca, kulligaa waa soo xoomayna, dowladnimadiina waa keeni la'na abadan, because mid jaahil ah oo sixiroolo ahaa dalkii xaaraan ku haysta. Xasan maxaan u dhiibi lahaa ani? Kuwii Xasan noo dhiiba caawa Nairobi ay farfadhiyaan, halkaanaa lagu nasanaya ay ku leeyihiin. Shala maxaad noogu soo doorteen? In allaale iyo intii dalkan bahosha ku ridayna, maalinta yowmalqiyaama Ilaahay baa xisaab laydinla wada horgeynaya. Rabbiga caalamiinka haddaan idinka hormarana weligay idinma cafin, haddaad iga hormartaana never idinma cafinayno. Ninkii dalka hal xaba ku dari waaye ee wanaag ku dari waaye ee dadka isku soo celi waaye, wallaahi baan aakhira lagu cafinaynin. Ilaahay hortiisaan maxkamad idinla wada tegayna. Galmudug markii la isku dilayo, maxay ay toona ay dadku isdhammaynayaan, Xataa ma la kala hadlaya, laakiin gabar markii la guursanayo malaayiin lacagaa la keenaya, markaasaa dad madaxa loo yeeraya. Guri uu nin isla nin leeyahay, nin dowladeed uu leeyahay baa inta la kor tagaa la wada kor dhoobaya. Cawra waa ayaga, miyaysan xishoonin? Nin asaagood ah guri uu leeyahay bay kulligood dhaqaalihii ku shubayaan, koodiina waa kala soo cararayaan. Makaasaa marka Soomaali ah, dayuuska dayuusku dhalay, makaasaa Soomaali ah oo la ilaahay waa Soomaali, ma taasaa Soomaaliyad ah? Kulligood gurye ummad Ilaahay ay dhul Ilaahay leeyihiin ay wada jiifaan. Haye, koodiina waa kasoo wada carareen, inta baabi'iyeen oo cagaf cagaf u geliyeen oo ciidan baabi'iyeen oo dal baabi'iyeen. Xasan waa mooryaan Shabaab ah oo tuug ah, naagihiisa xataa wada ah, bal hasii kala darnaadaan. Aqusunaasiin baad wadatiin, dayusiin ah, Ilaahay cabsidiisana idna wada aqoonin. Rooraaye inkaartii ummadda diyaarad unbay ku saarta, waa rooraysaa, waa sii ordaysaa, waa cartamaysaa, waa buuqaysaa. Habartii dhiilay doorasho qof iyo codaa la dhigayaana, wallaahi oo bilaahi cirka intuu idin jiray idin jirta, bal akoomadaa la wada xirayaa, rakab caalamkaa la kaashanaynaa. Hadhowna heeg baa la isugu yeerayaa, heeg nin walboo ku seexo oo ku soo toos in heeg meelaan ahayn aan la idin geynin. Aabihin wase uraagayahay isku timidoo caqliga salfishka ka wada ur. Ilmo ummada kale ay leeyihiin bay korinayaan, kuwoodiina waa baaba. Dhalinyaradoodii baa meelay ka shaqaysan lahayd, hooyooyinkood baa wada ooyaya, gabdhahoodii baa wada ooyaya, gabdhihii baa dariiqyada ku wada foolanaya. Markaasu guri dad nin uu leeyahay inta tagay buu ka dhex niikinaya. Aniga xafladahan waa inaan isugu nimaadna ay ku leeyihiin. Haye, waxay siin lahaayeen wiilka Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku nool baa nin kale lagu korinayaa, nin kale. Soomaalidu caqligeedu waa midkaas. Waxaan kala dhaxlayno iyo waxaan kala faa'iidayno iyo wax xaggeen u soconaa mid garan kara idinkuma jiro. Warya aniga madaxweyne iga dhiga kulligiin, wallaahi barqacad bantiir inteed wada taagan madaxayda ka guri lahaa gam. Wallaahi Ilaahay magaciis weeye inuu xaajigay arooso iga kii qabqabta maahan. Ya inuu xaajigay arooso iga kii qabqabta maahane, wallaahi tiirkan inta idingeeyo baa taariikhda caalamka oo dhan laydinkaga sheekaysan lahaa, taariikhdaa lagu qori lahaa. Gabadhii Soomaaliya madaxweynaha ka ahayd intaas oo kun oo siyaasiya madaxa ka gurtaana dhihi lahaa wallaahi. Haddana otherwise anigaa ka ah intuu Saciid ayeeya ka soo jeesanaya Puntland iyo buuraha, anigaa madaxweyne dalka ka ah. Habartii ooyilayd iyo ninkii ooyilaayo aday kuu taalla, who cares weye. Wax dhacayana ma jirto. Doorasho dadban teendhadaa wada aadayna. Hadhowna Siciidani baa xilka u dhiibay ah. Tusbaxa malyanka kunka ay aan haysta Siciidani baan qoorta u gelinaya. Saan guryihiin, guryaha aad ummadda ka qaadeen ma kawaana kawaanadaydan cafin, dhul hanti guudaadnan cafin, meel walba ee aad qaadeen wallaahi oo bilaahi amar Ilaahay kuma darna, waa la soo celinaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Otherwise teendhadii teendho habartii barooran lahayday teendho gobolka Banaadirna xaqeeda waa loo soo wada fadhiisanaya, waa loo sinaanaya. Sinaan habar habar ka badnaanaysa ma jirto. Ha gumburtooraha gobolka marna waxaa laga dhigayaa wiil Jareer Weyne, mar waxaa laga dhigayaa wiil Raxan Weyn, mar waxaa laga dhigayaa mid Direed, mar waxaa laga dhigayaa mid Daarood, mar waxaa laga dhigayaa mid Hawiye. Meertay noqonaysaa meerto. Waxaan aad keligiin inta isa siiseen aad moodeen inaad wada laqlaqaysaan. Never. Soomaali intay ka tiro la eg tahay intaad adiku maqantiin oo bashuq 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 leedihiin, adeer dalka dad baa ilaalinaya, Ilaahayna waa ilaalinaya, dadkuna dal baa u maqan, dad baa u maqan oo aan u seexan. Wallaahi oo bilaahi intaan seexdo waa tirsantahay. Intaas waxaan ku maqanaya dalka shaqadiisaan ku maqanaya. Akoon walba waa la xiraya, indhihii nooshantaabaa qartib la siinaya. Haddii la siin waayaan kuri weligiina ha islaamin. Waxaan idiin kara waa been iyo hu gata guryaha dowladeed gata. Shabaab inaad tihiin ood Shabaab korisaan ood dhaqaalaha isla qaybsataan oo gebigii wada Shabaab aad tihiin, caalamka meel walba waa loo dhiibay. Nimanka Kenya ku niikinayow, ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, qoladaa doontid ahaw adinkana waa laydinku daba jiraa.
Waxaad doontiin ahaada, wallaahi waa laydinku daba jiraa oo bilaahi waa laydinku daba jiraa. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay. Hadday Turkiga taallo iyo hadday Kenya taallo iyo hadday Jabuuti taallo iyo hadday Imaaraad taallo, intaba rakab baa lasoo siinayaa, rakab. Adeer, subax walba ma taagnaanayno in ninka dariskayga aana lagu koriyo hantidayda, gabadhaydu ama wiilkayguna uu baahnaado, kuwa furinta dagaalka ku jirana kubi iyo taana la sii waayo, malaayiinna gabdha lagu arooso, malaayiinna ilmihiina aad ku aroosisaan. Caqligaas waa la diiday, waa la barxayaa caqligaas. Ninkii dalka inta ka baxa ee dowladnimada xayndaabkeeda inta dhaafa dowlad kale u durduriyana, maba soo geli kartidaa laleeya wadanka, xilkana waa lagaa qaada. Adeer, siduu caalamka u noolyuu dalkayagu u noolaanaya, ama wadamada dariska aan ku kala biiraynaa, ama siduu dalka uu u nool yahay oo caalamka uu u nool yahay oo dowladnimadeedu ay u nooshahay aan u wada noolaanaynaa. Dii kale waa fuluq falaq waxa la wadaaho muruqana anaa cunaya. Maxaa idin iri? Caqligu caawa taageerkina waa duulay bidaartii banaanka xayaga dhish yaa. Caqligu meesha aan jirno yuuna geynin. Waa inaan haddii 30 sano halkaas uu fadhiyey, subaxa saakaya waa lasoo wada noqonayaa, wallaahi waa lasoo noqonayaa. Kuwa badanoo aniga yidhaahdo waa lagu dili doonaa iyo armaa lagu dilaana, aniga Ilaaha i dili kara. Caneentayda minallaahi aa laga xukuma, Ilaahay bis unbaa i dili kara. Aadane maskiin ah waxba aniga igama qaadi karo, waxba iima dirsan karo. Saan ku iri, ilaa bal Ilaahay ma ogiye, aadana aniga ima dili karo. Ilaahay baa ruuxdan igu beeray, naftaan igu beeray, caqligan yar ee saliimka ah Ilaahay baa i siiyey. Ilaahay unbaa iga qaadi kara, Rabbiga caalamiinka. Addoon maskiin oo xaaraan cunay, xaaraanna ku seexda, xaaraanna ku soo toosa, waxba igama qaadi karo. Asagaba dhibaataysan, anu xalaal baaban cunaayo, daan labisanayo xataa magaalada nadaam fi fahamt. Saan ku iri, xoolahan aniga shaqaystay baan cunaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa waxaan si qaasa uga salaamayaa UK, dadka ku nool daafaha dunida UK, ummadoo dhan inkastoo aan wada salaamayo, especially dadka Bristol ku nool, dariskayga ah ugu horeeyaan xaafadaha aan deganahay. Waa dad aad iigu qiimo badan, dariskayga adduunka iigu jecel. Weligay qabyaalad waxa la yidhaha kulama dhaqminin, reero qabyaaladeedba anigu maba ihiba. Aniga calanka Soomaaliyeed unbaa iga badan. Maamul xaafadeed xataa weligay iyo Allahay calankiisa ma qaadan, calan qabiil weligay ma qaadan. Kuwayga calan xunay lahaayeen weligay naagta gacantaydaas gelisay ma ihi, waa neceba. Kaas bulugle aan ugu jecelahay aniga,